Dayax waxaan leeyahay cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado leh Allah ku siiyo. Hodan Allah kuu barbaariyo. Gabar gaal iyo muslim wax tarta Allah ka dhigo. Allahu rabbulcaalamiin bugto iyo baahi Allah garamariyo. Xoolaha Allah kuu barakeeyo. Dayaxow, anigii adigu dagaal nagama dhexeeyo, laakiin nin munkaraadka nacab baan ahay. Gabadhaas Allihii ku waafajiyey inaad mas-uul ka tahay, sida markay gaajooto, markay biyolaan u dhimato, markay gaajo u dhimato, markay xanuunsato aad dayacdo, Ilaahay uu kaala xisaabtamaayo ayuu Allahu rabbulcaalamiin wax kaa weydiinayaa markaad diintayda ku ilaali weyso. Maanta waxaan u soo fadhiistay nin walaalkeeya oo aabbaa oo waalida oo la yidhaahdo Dayax inaan u duceeyo. Dayax maalin horeu hadlay, aad baan ugu farxay. Hooyooyin Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo tabintayda ku xidhan baa ii soo diray. Waa duco iyo mahadcelin. Dayax wuxuu leeyahay gabadhayda Hodana waxaan faray inayna ragga ajaaniibtaa ayna gacan qaadin. Waa dhaqankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu kalou leeyahay inayna timaha banaysan. Waa dhaqankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Iyo gabadha muslimadda in lagu barbaariyo ee aabbe iyo hooyo akhlaaqdayda iyo diintayda iyo Allah iyo rasuulkiisa iyo Qur'aanka ay baraan, ay ku barbaariyaan kuna ilaaliyaan. Dayax wuxuu yidhi gabadhayda Hodana waxaan ka reebay rag ajnebiya inayna sawiro la gelin. Waan soo dhowaynayaa, qof kasta oo muslimana wuu ku farxayaa. Aniga iyo Dayax Dal Nuurshe dagaal nagama dhexeeyo. Waxaana nii caddaynayaa, Dayax markuu aniga i arko aad buu ii ixtiraamaa, wuu i salaamaa, salaamtay lama ag maro. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. 12-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka oo maalin Talaada ah, maanta waxaan u soo fadhiistay nin walaalkeeya oo aabbaa oo waalida oo la yidhaahdo Dayax inaan u duceeyo. Dayax maalin horeu hadlay, aad baan ugu farxay. Hooyooyin Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo tabintayda ku xidhan baa ii soo diray. Waa duco iyo mahadcelin. Dayax wuxuu leeyahay gabadhayda Hodana waxaan faray inayna ragga ajaaniibtaa ayna gacan qaadin. Waa dhaqankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu kalou leeyahay inayna timaha banaysan. Waa dhaqankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Iyo gabadha muslimadda in lagu barbaariyo ee aabbe iyo hooyo akhlaaqdayda iyo diintayda iyo Allah iyo rasuulkiisa iyo Qur'aanka ay baraan, ay ku barbaariyaan kuna ilaaliyaan. Dayax wuxuu yidhi gabadhayda Hodana waxaan ka reebay rag ajnebiya inayna sawiro la gelin. Waan soo dhowaynayaa, qof kasta oo muslimana wuu ku farxayaa. Aniga iyo Dayax Dal Nuurshe dagaal nagama dhexeeyo. Waxaana nii caddaynayaa, Dayax markuu aniga i arko aad buu ii ixtiraamaa, wuu i salaamaa, salaamtay lama ag maro. Waxna iskuma haysan ee waxaan isku haysanay ehelkiisa iyo gabadhiisa, maadaama uu xoolihii iyo fursaddii haysto inuu Ilaahay baro. Aad baan ugu farxay. Dayax waxaan leeyahay cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado leh Allah ku siiyo. Hodan Allah kuu barbaariyo.
Gabar gaal iyo muslim wax tarta Allaha ka dhigo. Allahu rabbulcaalamiin bugto iyo baahi Allaha garamariyo, xoolaha Allaha kuu barakeeyo. Dayaxow, anigii adigu dagaal nagama dhexeeyo, laakiin nin munkaraadka nacab baan ahay. Gabadhaas Allihii ku waafajiyey inaad mas-uul ka tahay, sida markay gaajooto, markay biyolaan u dhimato, markay gaajo u dhimato, markay xanuunsato aad dayacdo, Ilaahay uu kaala xisaabtamaayo ayuu Allahu rabbulcaalamiin wax kaa weydiinayaa markaad diintayda ku ilaali weyso. Allahu rabbulcaalamiin Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, waa naado, waa bismi aliimaan, kuwa wixii la faray fartoomay, wixii laga reebay ka reebtoomay. Quu, ilaaliya, anfusakum, nafafyaalkiina, iyo wa ahliikum, ehelyaalkiina, naara, naarka ilaaliya. Maxay culummadu ku fasireen? Culimmadii aan diinta u hoos fadhiisanay waxay noogu laqbeeyeen ehelka waa xaaska iyo carruurta waaye. Dayaxow, ganacsigaaga Allaha barakeeyo. Dayaxow, ganacsigaaga Allaha badiyo. Dayaxow, aniga iyo adiga waxaan iskula dardaarmaynaa inaan Ilaahay weyneyno, inaan Ilaahay ka xishoonno, carruurtayna, martidayna, kuwa noo shaqeeya inaan xaqa Ilaahay ku leeyahay inay gutaan aan kula dardaaranno. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam intaan la soo saarin waxaa la baray inuu Ilaahay weyneeyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa rabbaka fakabbir, wakabbir, weyney, rabbaka, rabbigaaga. Nebi Muxammedow sala Allahu calayhi wasalam, waxaad weynaysaa Rabbiga adiga ku abuurtay, ay ku soo saaray, ee rasuul kaa dhigay, ee risaalo kuu dhiibay, ay dunida kuu soo baxshay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilahay wuxuu leeyahay midkaa weyney. Aayad kale Ilaahay wuxuu nagu leeyahay: wakabbirhu takbiiraa. Wakabbirhu, weyney, takbiiraa, weynayn weyney Ilaahay. Insha Allahu tacaala. Dayaxow, dad kuwii aad dadka ugu jecleed ayaad qubuuraha iyo xabaasha geysay, janaasaad badan baa ka qayb gashay. Qofka xabaasha iyo qubuurta waxaa lagu weydiiyaa: man rabbuk? Adduunka markaad joogtay yaad u hoggaamsanayd? Dayaxow, gabadhaa Qur-aanka bar, qiraa'aadka bar, xijaabka ku ilaali. Waan kuu ducaynayaa, wax dagaala nagama dhexeeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan ahay, Ilaahay baa sidaa ii abuuray, addoon xumaanta nacib baan ahay, addoon munkaraadka nacib baan ahay. Waxaan jeclahay bulshadu inay Ilaahay weynayso. Dadka tibintayda ku xiranan insha Allahu tacaala Dayaxa loo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.